Xildhibaan ka tirsan golaha guurtiga Somaliland oo in muddo u jooga magaalada Burco khilaaf kala saaridda beelaha walaalaha ee wadadega Balidiiriya Guleed ayaa maanta akhriyay go'aamadii ka soo baxay dhexdhexaadinta khilaafkaasi. Warkaa waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Xubnihii ka tirsanaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee muddo u joogay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, khilaaf saaridda laba beelood oo walaala ee wadadega deegaanka Balli Diiriye Guuleed oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku dhaariyay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa maanta isla xaruntaasi kusoo bandhigay qodobadii ay ku heshiisiyeen labadani beelood. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidii ka socotay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay nabadu leedahay, isla mar ahaantaasina mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cid kastoo kala qayb qaadatay dhexdhexaadinta labadani beelood, Ilaahayna uga baryay inuu sidaasi ku dhammeeyo khilaafkaasi soo kala wajahay labadaasi beelood. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo isna xogayaha guddida khilaaf saaridda labadani beelahood ee walaalaha ayaa wartabiyeenada u akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen labadani beelood, kaasoo ku dheeraaday in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Gabo go-aanka guddida golaha guurtida waxay go'aamisay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaa sugnaatay jiritaanka tuulada Balliga Diiriyo Guuleed iyo haydhmaankeeda, waxaase ka reeban in la kala sheegto degsiimada tuulada, hana wada degaan sida labada tuulo ee kale u wada yaallaan labada reer. Laba, in dhulkaa ku hareeraysan saddexda tuulo dhexdooda ay tahay xoolo daaqeen, lagana samayn karin faag beero, wixii hore looga oodayna waa in la baabi'iyo. Saddex, in wixii waxyeelooyin kale ee hore u kala gaadhay ay ku dhammaystaan si walaaltinimo iyo dhaqankeenna suuban iyo shareecada Islaamka waafaqsan. Afar, in wixii khasaare ka soo gaadhay dhinaca Cabdalla Arab go-aankii wasiirada ay xukuumaddu bixisay magdhow ay xukuumaddu bixiso magdhowgeeda oo dhan saddex barkadood qodistood iyo labada dergadood.
Ugu dambayntii, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo kulankani lagu soo bandhigay qodobadii lagu heshiisiiyey beelahaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay aqbali doonaan go-aan kastoy soo saaraan guddida khilaaf saaridda labadani beelood ee ka socota golaha guurtida Somaliland.
Laakiin sidii markii horeba aan u qaadanay go'aamada umaanu u qaadanayna kana.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.